Kormeerkan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya ay ku soo mareen goobta uu ka socdo mashruuca biyoballaadhinta caasimadda Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Geedeeble iyo Horihaadle oo labadaba ka tirsan degmada Daarasalaam, ayaa daba socday kormeero joogta oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maalmihii u dambeeyey ku marayey meelaha kala duwan ee dalka ee ay ka socdaan mashaariicda qiimaha badan ay hirgelinayso xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana ujeeddadiisu ay salka ku haysay sidii loo dardargelin lahaa mashruucaasi ay bulshada Somaliland ay baahida weyn u qabaan ee ka socda dalkaasiba adeegyada aasaaska u ah nolosha oo ay kow ka tahay biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo nabadgelyadu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kormeerkaasi uu ku soo sameeyey meesha uu ka socdo mashruucaasi biyoballaadhinta caasimadda Hargeysa ee dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku helinayay safarkiisaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka booliska, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, afhayeenka madaxweynaha, maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhammaanba uu soo kormeeray mashruucaasi qiimaha weyn u leh shacabka Somaliland iyo meelaha uu ka socday, gaar ahaana halka uu marayo. Marayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Mudane Ibraahim Siyaad Yunis ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa mid mid uga sharaxay mashruucaasi. Waxaanu tilmaamay shaqaalaha ka howlgala, lacagta ku baxday iyo qiimaha uu dalka iyo dadkaba u leeyahay, iyo sida ay bulshada Somaliland u naawilaysa biyahaasi islamarkaana ugu dhegtaagayso sidii ay u soo gaari lahaayeen magaalooyinka kala duwan ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa wakhtiga uu kormeeraya mashruucaasi waxaa ka socotay shaqadii loogu talagalay, iyadoo ay ku howlanaayeen shaqaalaha iyo injineerada ka howlgalaya mashruucaasi. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Mudane Ibraahim Siyaad Yunis, wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Mudane Mahdi Cismaan Buuri iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa saddexdu waxa ay tilmaameen biyahaasi iyo qiimaha ay dalka u leeyihiin.
Sideed wada arkayseen, saaka waxaynu ka soo bilownay shaqada halkii site-kii beebku yaallay Geed Deeble. Systemka o dhan baynu soo marnay. Iminka waxaynu joognaa meesha la yidhaha Horehaadley ama Daarasalaam. Madaxweyne, Horehaadley waxaanu ka qodnay saddex ceelo cusub oo production boreholes ah iyo hal test borehole. Markaa saddexdii ceelba way dhammaadeen. Mid walba wuxuu qodan yahay 180 mitir. Biyo fiican baa laga helay, alxamdulilah, Ilahi baa mahadda leh. Ceelkii waxaynu ka rajeynaa inuu soo saaro pump testkii markii lagu sameeyey 65,000, 65 mitir cubic saacaddii oo biyo aad u fara badan. Dhammaan systemkii wuu dhammaaday, jambaradoodii, xidhiidhintoodii waxay joogaan Geed Deeble. Halkaynu arkayna inuu ka soo baxnay dooxa ayaa beebkaa xaggiisa shishe loo tallaabiyey. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysatay oo ay ugu horreeyaan Midowga Yurub iyo SDF.
In waxa weeyaan iminka mashruucan biyuhu waa mashruuca biyaha ee ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wuxuu ku jiraa gacan maxay ahayd in aaminah ayuu ku jiraa oo aanu ku kalsoonnahay annaguna haddaanu nahay wasaaradda aanu ku kormeerro. Waxaa ka mida Maxamed, waxaa ka mida muxuu ahaa Ibraahim oo ah maareeyaha biyaha. Runtii waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo dee waydu arkaysaan maxay ahayd halka uu wax marinayo.
Bishii Muxaram ma joogna, waa bil barakaysan. Cashuuro ayaynu shalayta soonnay, maantana qolaa sooman, Allah ka aqbalo. Waxaan usoo baxnay waxa weeyaan mashruucan ilaalintiisa iyo kormeerkiisa oo runtii ku beegan xilli qiimo badan oo runtii Ilaahayna subxana wa tacaala inoo naxariisan doono oo roobkana inoo bilaabmay dayrtu.
Barasaabka gobolka Maroodijeex iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in mashruucaasi marka uu dhammaado uu guul u yahay guud ahaanba dalka iyo dadkaba.
Wax weyn baa aniga ay tahay runtii, aad baan ugu farxay dalka horumarka ka socda in allaale mashruuca intii wadda oo maareeyuhu kow ka yahay, golaha deegaanka wixii naga caamiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Run ahaantii waa mashruuc aada u ballaadhan. Waxa weeyaan waa himiladii iyo hadafkii lalahaa inay dadka caasimaddu ay helaan oo ay biyo helaan, waayo dadkani waa dadkaa u horay dadkoogii. Waxaan leeyahay hay-adihii iyo ciddii naga caawisay ina aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mashruucan si wanaagsan ula shaqeeyey, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga soo dhoweynta dadkii ka shaqaynayay mashruuca. Waxaan filayaa oo uu maarayuuna ka warhayaa inaan ciddee wax dhibaataa intaa uu mashruuc socday aanay ka jirin deegaanka.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dadweynaha deegaanka oo intii ay shaqadani socotay si wanaagsan uga shaqeeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaasi ka hadlay gebagabadii, ayaa rajo fiican ka muujiyey mashruucaasi.
Mashruuca runtii waa mashruuc aad iyo aad inoogu qiimo leh. Waa mashruuc maanta caasimadda Somaliland oo cidhiidhi badan kaga jirta adeega biyaha wax weyn ka tari doona. Waana tallaabadii koowaad runtii xukuumaddeedu markay xilka timiday aanu qaadnay ahayd sidii loo maarata hawshaa loo fulin lahaa iyo culayska jiray caasimadda. Ilaahay mahadii, waxa lagu guulaystay markii u horreysay sanadkii labaad markaan maraynaba ee la helo dhaqaalihii koowaad laga helo Midowga Yurub, oo runtii dhaqaalo aad iyo aad u qiimo badan ahaa oo dhowr 20 milyan oo dollar ahaa. Waxaa noogu soo biiray oo kaabtay sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta anugu dadaalkii aanu soo galnay hawsha biyo ballaarinta Hargeysa inuu maanta meesha halkii u dambeeyey marayo. Waxaan inteynaan u soo kaxeeyey maanta inaan halkaa inaan ka wada hadlo maan soo kaxayne, inaan waaci wada nocono, aynu wada aragno haddaynu xukuumaddii nahay halkii wax marayaan, oo nin walba maaragtay dee isagoo waxa qofku waxa wuxuu maqlay iyo wuxuu arko way kala qiimo badan yihiin. Nin kastoo xukuumadda ka tirsan oo maanta ka socdaa inuu beritoole ka turjumo dareenkiisa iyo ummadda u sheego inay hawsha maanta meel fiican marayso, ayna dhowdhowdahay. Runtii aad iyo aadna runtii waxaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda biyaha, maareeyaha runtii Ibraahim oo runtii hawl aad iyo aad u culus haya, dhammaan maaragtay hay'adaha inaga taageera, hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday tahay fulinta implementationka sida UN Habitat oo kale.
Geesta kale, waxaa shil galay gaadhigii wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, kaasi oo ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee kormeeraya deegaanada dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Gaadhiga shilkaasi galay ayaa dhacay kadib markii uu isrogay, waxaana saarnaa gaadhigaasi wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, iyo siyaasi Axmed Tiimbaro iyo dirawalka waday gaadhigaasi. Ma jiraan wax khasaaraha oo soo gaadhay mas-uuliyiinta saarnaa gaadhigaasi marka laga reebo nabaro yaryar oo soo gaadhay afarta qof ee saarnaa gaadhigaasi. Waxaana uu burbur soo gaadhay gaadhigaasi oo ahaa Land Cruiser, islamarkaana uu lahaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.